Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaar ka mid a warbaahinta ugu rabay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo ku saabsanaa inuu dalka soo gaari doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay si waafiya dadka uga jawaabto hadalhayntaasi, isagoo madaxweyne Muuse Biixin ugu baaqay inuu warcad ka keeno arrinkaasi.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo.
Dhinaca kalena afhayeenku waxaa bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay buunbuunin wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalku imanaya Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyanaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan.
Hadalka afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo hagaagaya iyadoo hadalhaynta imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka si aada loogu faafiyey baraha bulshada, walow xukuumadda Somaliland aan ilaa haatan war rasmiya ka soo saarin marka laga yimaado wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo degalkiisa Twitter-ka warkaasi ku beeniyey. Hase haatee qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa si aada ugu dhegtaagaysa waxa uu ka odhan doona madaxweynaha Somaliland maalinta beritaa markuu hortago golayaasha baarlamaanka oo uu ka horjeedinayo khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.